Waa mamnuuc qaadashada hubku guud ahaan Jabuuti, cid walba oo lagu qabtana waxay hortegi doontaa garsoorka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Saciid Nuux, ayaa war-saxaafeed uu qabtay ku sheegay inaan la ogolayn in hub lala soo galo dhammaan deegaanada iyo gobollada Jabuuti. Wasiirku wuxuu sheegay in go'aanku uu yahay mid looga gol leeyahay damaanad qaadka badqabka bulshada Jabuuti. Saciid Nuux waxa uu si gaara digniin ugu diray dadka reer guuraaga ah ee wadamada deriska la ah Jabuuti ka imaanaya, isaga oo faray inaysan hub la soo gelin gudaha Jabuuti. Haddii se ay dhacdo inay hub wataan, in ciidamada xuduudaha jooga ay hubkaasi ku wareejiyaan. Waa mamnuuc dhammaan qaadashada hubka nooc walba uu yahay, cid walba oo faldambiyeedkaas lagu helana waxa ay hortegi doontaa garsoorka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Saciid Nuux. Sidoo kale wasiirka ayaa baahiyey in ciidamada kala duwan ee Jabuuti dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ka dhan ah hubka lala soo gelayo deegaanada Jabuuti. Wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti ayaa amarkan ku sheegtay inuu yahay mid lagu ilaalinayo dowladnimada Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay in muddo ah la dagaalamaysaa ka hortagga soo gelinta hubka iyo qaadashadiisa gudaha deegaanada Jabuuti. Amarkan ayaa imaanaya iyada oo dowladda Jabuuti ay isbuucii lasoo dhaafay shaacisay inay fulisay weerar diyaaradeed oo ay ku beegsatay koox ay ugu yeertay argagixiso, kaasoo ka dhacay deegaanka Adoorta oo qiyaastii 6 kilomitir u jira xadka Itoobiya.